Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin lahaantiinba meel kastoo daafaha dunida naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada wararkii caalamkoo idinkaga imanaya London, xarunta dhexe TV-ga caalamiga ee Kalsan. Waxaana soo jeedinaya anigoo ah Cabdilaahi Xuseen Maria. Wararka aan idin haynana waxaa ugu dooroon magaalada Cabudwaaq oo ay soo gaareen qoysas fara badan oo ay abaaruhu saameeyeen, kuwaasoo xaaladoodu ay aad u liidato, iyo guddoomiyaha guurtida Somaliland oo fariin adag u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Magaalada Borås ee waddanka Swedenna waxaa lagu qabtay xaflad lagu taageerayay dowladda cusub ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa cambaareeyay xarigga qoraa Maxamed Baashe Xaaji oo maalintii shanaad ku xiran magaalada Hargeysa. Iyo wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo tartan arrimaha federaalka u qabatay jaamacadda magaalada Baydhabo. Wararka caalamka aan idin haynana waxaa ugu dooran maxkamadda caalamiga ee ICJ oo Kenya u qabatay in dhammaadka sanadkan ay soo gudbiso dacwadda jawaabta dhanka badda ee Soomaaliya ku aadan. Intaas waa warkiiyo kooban, haatanna isaga fidsan. Wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tartan arrimaha federaalka u qabatay jaamacadaha magaalada Baydhabo, kaasoo maanta lasoo gabagabeeyey. Weriye Abshir Nuur Mandela ayaa warka ka soo diray caasimadda gobolka Baay ee magaalada Baydhabo.
Tartankan u socday jaamacadaha ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo lagu tartamayey diyaarinta qoraal ku saabsan arrimaha federaalka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Qorshaynta iyo Iskaashiga Caalamiga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 8-dii bishan ayuu soo bilowday tartankan, iyadoo ay ka qayb qaadanayeen shanta jaamacadood ee ku yaala magaalada Baydhabo, waxaana labadii maalmood ee lasoo dhaafay gudihii ku howlanaayeen tartankan ay qiimayn ku samaynaysay qoraaladii ay soo diyaariyeen jaamacadaha. Waxaana maanta kala soo qaybgalay gebagabadii tartanka guddoomiyaha maamulka gobolka Baay, hoggaanka waxbarashada gobolka Baay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay tartamayaashii u tartamayey jaamacadaha sida ay u soo diyaariyeen qoraalka ku aadan arrimaha federaalka. Waxaana ugu horeyn kulankaasi ka hadlay ex xildhibaan Aweys Cabdulaahi oo ka mid ahaa guddigii qiimaynayey tartanka.
Jaamacadahan oo ka tartami doono mawduucan oo federalismka qeybo xooga la saaro doono qiimeynta mayna doonaana introductionka iyo bodyga iyo conclusionka. Qeybta afraad mayna doonta presentationka. Introductionka buundo lahaada doono, bodyga buundo lahaada doono, conclusionkana buundo lahaada doono. Yani hay-adahan iyo jaamacadaha kuwada shaqeeyay format iyo suuqiyana oo habraac ahaa liinka talagalay qoraalkaas in la kasaleeya jiray.
Qaar ka mid ah ardaydii jaamacadaha ka socday ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Kasta oo federaali ah may baleeyaan nidaam gooni ah oo wadan kasta isticmaalo, kaas oo ka xaliyayaan dhibaatooyin show gaarka ah ama wadanka guud ahaan. May ero koramada federaalka mayba isticmaalay oo keliya dadka isku diinta ahayn, isku dhaqanka ahayna ama ahayna.
Federalismka waa shay oo la dhaqmi jiray wadamada oo wadamo tira badan ku dhaqmeen, waana waqti tira badan iyadan isticmaalayo. Haddana wayba nin muuqata Soomaaliya oo kale inay federalismkii shayga leeraay inay hadda qabanqaabadiisa la gudagali oo waana la fadahay inay oo la hatujeediyo mise la dhaqmo.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed oo boogaadiyey kooxihii iyagu markaasi ku tartamayey qoraalkan ku aadan arrimaha federaalka.
Wadanka jaamacado kale ku jiraana kula qeyb qaadan tartamadaasi iyada meel wal fayl oo la hadhawaayo oo mustaqbalka ummadaas aftiin tilmaamo in ummad jarta adduunka la dhaqankiiyo meel la raayay waxbarashada iyo saabsan la jaan qaadahay wanaana iyadana meel la raay kanyada sinkamahadiya lan kasta oo ka lug lahay, lan kasta oo galan kujeysidi, lan kasta oo meel la raay holiyada eena dhabar adeegahay si bulshadaasaytii dhinaga aqoonta leen ku dhisa, iyadan bogaadiyaana waa iyadan mahadsanyiin.
Ugu dambayntii Dadaalka ay sameeyeen tartamayaasha waxaa ku guulaystay jaamacadda Bay University ee magaalada Baydhabo, taasi oo gobolka Bay ku mateli doonta tartanka jaamacadaha ka dhici doona dalka, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, Baydhabo.
Magaalada Cabudwaaq ayaa waxaa la sheegayaa inay soo gaarayaan qoysas fara badan oo ay abaaruhu saameeyeen, kuwaas oo ay xaaladoodu lidato. Weriye Bashiir Yuusuf Nadaara ayaa warkan ka soo diray magaalada Cabudwaaq.
Waxaa sii kordhaya saamaynta abaaruhu ay ku yeelanayaan nolosha dadka iyo duunyada ku nool gobollada Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Galgaduud. Magaalada Caabudwaaq ee dhacda waqooyiga gobolka Galgaduud waxaa soo gaaraya in ka badan kumanaan kun oo qofood oo ka soo qaxaya dhanka miyiga iyo tuulooyinka ku hareersan magaalada Caabudwaaq, kuwaasi oo imanaya magaalada gudaheeda iyo daaf. Guddiga gurmadka abaaraha ayaa kormeer ku tegey qaar ka mida kaamamka ku yaala degmada Caabudwaaq, halkaasi ay ku soo arkeen dad badan oo barakacayaala. Qaarkood waxay ka yimaadeen waddanka Kenya, halka qaar kalena ay ka soo barakaceen tuulooyin iyo deegaano hoostaga degmada Caabudwaaq. Waa kuwan qaar ka mid a dadkii soo barakacay oo ka hadlaya dhibaatooyinka xagga nolosha ay saamaynta abaaruhu ku yeesheen iyaga iyo markaasi xoolahoodiiba.
Xoolihii dhaafeen oo qaxootiga ku soo darmaday, maqor baannu ka nimid, xoolihii waa naga dhammaadeen. Dawladdu iyo muslimiintu inay wax noo qabataan doonaynaa.
Waxaan ka nimid Ceesha Cusub, waana xoolihan haysana waa naga dhammaadeen. Waxaan nimid magaalada Caabudwaaq, hooyna kuma lihin, wax kalena kuma lihin, baadiye Ceesha Cusub la dhahaan ka nimid. Waxaan codsanaynaa hooy, waxaan codsanaynaa waxaan qaadano, waxaan codsanaynaa waxaan xiranno.
Hay'ad maana arkin, samafal maana arkin, wax waxna siiya maana arkin. Ilaahay baan wax ka sugaynaa, gacantiisa waasac tahay. Ilaahay ka sokow wax qaxooti ah oo qaxooti qaabilaya maana arkin. Hooy ma haysanno, guryo ma haysanno, waxaan haysanno lama arko.
Dhibkana haya Ilaahay inuu naga kafaala qaadaan ka baryaynaa, colaadda inuu naga kor qaadaan ka baryaynaa, abaarta inuu naga kor qaadaan ka baryaynaa. Ilaahay baa gacantiisa lagu dhargaa, Ilaahay baana abuurtay, xibnahanaga asagaa isku aadiyey, isagaan irsaq ka sugaynaa. Ilaahay hana kafaala qaado.
Qaxootiga kaamka Belegeesh waxaa igu soo biiray oo kor iga yimid meesha leeyaha Kenya 223 qoys, annakoo iyaka la ciirsan waxaan ugu soo darmaday dadkii xoolaha dhaafeen. Waad arkaysaan, habeenkii ama maalinkii waxaan ugu soo biirtaa 45 qoys. Ilaah baan risaq ka sugaynaa, roob iyo nabad iyo naseexa Ilaah baan ka rabnaa.
Guddiga gurmadka abaaraha ayaa baaq ku aadan in dadkan laga soo gaaro u diray guddiga gurmadka abaaraha Galmudug iyo kan dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ku aadan sidii wax loogu qaban lahaa dadka xoolahoodii ay ku dhammaadeen abaaraha ka jira dalka Soomaaliya.
Marka guddiga gurmadka abaaraha ee maamul goboleedka Galmudug, kan federaalka, hay'adaha deeqda ilaahbaa bixisay, United Nationka iyo urur goboleedyadaba iyo beesha caalamkaba iyo dadka muxsiniinta ah oo waxhaysta oo khayrka jecel oo deegaanka ah iyo jaaliyadahaba, waxaan ka codsanaynaa inay dadkan u naxariistaan, gurmad deg degana lala soo gaaro.
Dhinaca kale, qoysas xoolo dhaqataa oo ka yimid deegaano ka tirsan gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, ayaa maalmihii ugu dambeeyey soo gaarayay magaalada Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda, kuwaasi oo guddiga gurmadka abaaraha magaalada Caabudwaaq ay la kulmeen, islamarkaana ay ka codsadeen in kaalmo bini'aadinimo loo fidiyo. Waxaana maamulka degmada iyo guddiga abaaraha oo iskaashanaya ay ku wareejiyeen lacag $1000 ah dadka ka soo qaxay gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle.
Lacagtii kunka ahayd oo aanu isla qaadanay qoladaanadan maamulka iyo guddiga gurmadka abaaruhu, waxaanu ku wareejinaynaa $1000 Muuse Geella Bulxan oo odayaalka ugu daaweyn, guddoonka odayaalkana ah. Isna wuxuu ku wareejin doonaa nimankii barakacayaalka ahaa.
Anna waxaan ku wareejinayaa nimankaas soo barakacay oo qaylada noogu yimid baan aniguna ku wareejiyey. Waa intii tabartu noqotay. Waxaanan codsanaynaa meelay ku noqonahayaan hadda ma jirto ilaa iyo xad nolol la arko.
Waa kuwan dadkii ka soo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Cayn ee soo gaaray magaalada Caabudwaaq.
Anigu waxaanu nahay niman Dhulbahanta ah. Waxaa la yidhahaa aniga Yuusuf Maxamed Cali. Waxaan ka soo guuray gobolka Buuhoodle.
Annakoo geelal iyo reerba ah. Reerihii markay noo socon waadeen jidkaanu kaga nimi. Geelashii baa soo gudbay. Geelashii markaanu wareeg dheer soo aad iyo aad iyo aad bay geelashu u dhinteen, si foolxun bay u dhinteen. Macaluul iyo gaajo labadiiba waa u dhinteen. Geelaas raggaa wada waa dhow, waa geelal fara badan. Ragga wada iyo geeluba iminka waa tamcaan. Ragga baahi darteed qaar baa dorhaada xeradii ka maslay naf loogu tegi maayo.
Bashiir Yuusuf Nadaara, TV-ga caalamiga ee Kalsan, waqooyiga gobolka Galgaduud, magaalada.
Guddoomiyaha aqalka senadka amaba aqalka gurtida ee Somaliland ayaa isaguna fariin adag u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Aadan Caydiid Aadan Yariisow ayaa warkan ka soo diray caasimadda Hargeysa ee Somaliland.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa maanta furay kala fadhigii 62aad ee Golaha Guurtida Somaliland, waxaana uu sheegay inuu golaha horkeeni doono maalmaha soo socda heshiiskii xukuumadda iyo saddexda xisbi qaran ee ahaa in muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Kale oo abaarta ka sokow ina hor yaalla muddooyinkii xilka madaxweynaha iyo golaha wakiiladuba waa dhammaad. Kii degaanaduna waxba kama dambeeyo. Waa sanad isbeddel badan. Xil iyo hawliba waa inoo taal. Kolley waxaa inoo wiigan toddobaadkan haddii aan laydho waa idin hor keenaynaa haddii aan laydho goluhu xilkiisa uu ka gudan doonaa. Goluhu xilkiisa wuu ka gudan doonaa haddii aan la yidhaaho. Haddaana layna gaadhsiin waxba jiri maayaan. Waayahay.
Dhanka kale, Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa fariin adag u diray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu yidhi:
Soomaaliya dowlad cusub baa ka dhalatay. Dowlad cusub baa ka dhalatay. In ku falani way hor taallaa. Innaguna wayna hor taallaa. Xilkeedii waa inoo yaalla. Toodaa ku ekaadeen, inanteenaynu ku ekaanay. Tooda ha ku ekaadeen, innaguna keenaynu ku ekaanay. Ilaahay muwaafaqana ha siiyo. Muwaafaqadu waa intaynu dheernahay. Waayahay. Kalfadhigii 62aad waa inoo furay. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Ajandii miyaa qaybisay? Kalfadhigii 62aad waa inoo furan yahay. Wax dambo aan odhanayaa ma jiro. Intaa maanta ha inoogu ekaato, inoo berri haddaa la.
Aadan Caydiid, Kalsan TV, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa cambaareeyay xarigga qoraa Maxamed Baashe Xaaji oo maalintii shanaad ku xiran xabsiga magaalada Hargeysa. Xukuumadda Somaliland ayaa ka codsatay in dib loo siiyo xorriyadiisii. Wariye Cabdiraxmaan Roble Cabdi Triik ayaa warkan ka soo diray magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Burco ayaa ka hadlay xadhigga qoraa Maxamed Baasho oo ah agaasimaha guud ee Star TV oo xukuumadda Somaliland ku xidhay magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo xogeyaha guud ee qorsheynta xisbiga Wadani, iyaga oo xadhigga qoraa Maxamed Baashe ku tilmaamay inuu yahay mid baarmarsan sharciga, islamarkaana xukuumadda ugu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan xorriyadiisa ugu soo celiso.
Waxaan ku qabanaya shir jaraa'id oo aan ku cambaaraynayno xariga suxufiga weyn ee Baashe Maxamed Xaaji Xasan oo si xaqdarraa ama arrin xaqdarraa lagu xidhay, muddo iminkana xidhnaa. Waxalaala waxa uu ku xidhan yahay wixii xaqa u lahaa xorriyad oo qowlkii oo xaqa u lahaa ayaa lagu xidhay. Waxalaala wax dembigo kale uu gelay ma jirto. Macnaha waxaa meesha ku jira xaqiiqda maxaad u sheegtay ayay arrintaasi daaran tahay. Marka haddii aanu nahay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani heer qaran iyo heer gobol, Waanu cambaaraynaynaa xadhigga ninka, waxaanu leenahay si deg dega ha loo sii daayo ninka, xorriyaddiisa ha lagu soo celiyo.
Xadhigga lagula kacay suxufiga weyn, qoraaga weyn Maxamed Baashe Xaji Xasan, oo waxa keliya uu ka hadlay ay ahayd arrin taariikheed oo intii ku ogaa uu ka sheegay iyo dareenka bulshada Somaliland qabto ee ku wajahaan arrimaha imika Somaliland ka socday ayuu ka hadlay. Arrintaas waxay daaran tahay in arrinka xadhiggaasi uu khalad yahay. Xadhig shaksiya weeye, xadhig haddii Ilaahay ka dhigayo aargoosiya weeye, ma aha xadhig haddii Ilaahay ka dhigayo sharci ah. Waxaan leenahay ninkaa suxufiga ah loo soo daayo xorriyaddiisa.
Sidoo kale xubnaha fulinta gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani oo iyaguna hadalka ka daba qaatay ayaa iyaguna ka xog warramay xaqa iyo xuquuqda uu Maxamed Baashe ku leeyahay qaranka, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaas.
Cambaarayn aanu cambaaraynayno xadhiggaa lagula kacay suxufigaa weyn Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo aragtidiisa cabiray. Suxufigaa weyne waa nin halgamaaya buu ahaa oo dalkan wax badan u soo qabtay, dabaxoreyntiisa iyo u soo dagaalamay iyo gooni isutaaggiisaba.
Maanta qabanay wuxuu daaran yahay suxufiga ruugcadaaga ah ee loo geystay tacadiga. Waxaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee u horeeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saxaafaddu waa muraayadii aynu iska dheehanaynay, saxaafaddu waa muraayadii laynaga iibiyo ee horumarka iyo cadaaladda Somaliland ka jirta, waa saxaafadda gudbisa. Uu dembi leeyahay, dembigiisa ha lagu qaado.
Maxamed Baashe wuxuu ahaa waqtiyada qaar xubnihii lagu raaxaysan jiray marka uu ka hadlayo Raadiyo Halgan. Nin kastaaba uu xasuustaa kelmadda horaysta u lahaa iyo waqtiyadii aynu dhegeysan jiray idaacadihiisa iyo wararkiisa aynu ka dhegeysan jirnay Raadiyo Halgan. Wuxuu ahaa shakhsiyadaha lagu raaxaysto marka uu ka warramayo mujaahidiinta ururkaasna.
Waxaan halkan aada u cambaarayna, aada uga xunnahay in tacadiga loo geystay saxaafadda. Waxaanu maqli jiray dowladda hore si aad bare war hadlina, markaad meel maraysid waxaad ka baqi jirnay qofku dhegaysta, taanaaba ka sii daranba oo waxa weeye iyada haddaaba hadashidba waaba lagula oo lagu xidhayaaba. Aad iyo aad baan uga xunnahay aqoon-yahanka qoraaga Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Waa nin taariikh u leh waddanka, waa nin halgamaa, waa nin qoraaya. Qoraaga keliya uu hayo wax ayaa ma jiro Somaliland.
Cabdiraxmaan Roble Cabdillahi Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, magaalada Burco.
Magaalada Borås ee waddanka Sweden waxaa lagu qabtay xaflad lagu taageerayay dowladda cusub ee Soomaaliya. Wariyahayaga waddanka Sweden Ibraahim Maxamuud Jaamac ayaa umuurtaas qada dhigaya.
Weli waxaa ka soconaya qeybo badan oo ka mid a wadamada Yurub dabaaldega loo sameynayo soo dhoweynta dowladda cusub ee ka dhalatay wadanka Soomaaliya. Magaalada Borås waxa ay ka mid tahay magaalooyinka dadka Soomaalidu aadka ay ugu badan yihiin kana tirsan wadankan Sweden. Jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa waxa ay qabteen xaflad ballaaran oo ay ku taageerayaan dareenka iyo weliba shucuurta ay gelisay in ay mar kale helaan wadan Soomaaliyeed oo leh dowlad ka taaba gasha.
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Muhiimadda meesha aynu u nimi oo ah in aynu madaxdii horena sagootinno, madaxdan cusub oo hadda madasha ama gacanta ku qaban doonta waddanka aynu soo dhoweyno, waa labadaa arrimood. Laakiin anigu waxaan idhaahdaa Soomaaliya way simbirirxatay. Simbirirxada ma taqaanaa? Soomaaliya way siibatay. Ha siibatee, dhulka markay ku dhacday maalinba inbaa la keenayey, maalinba inbaa la keenayey. Way dhacday, way jiibsatay, madaxa rag baa madaxa soo qabtay, rag baa fadhiisiiyey, rag baa jilbaha u dhigay, rag baa hadda luku istaajinaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa marka inay noo sii socoto oo ay dhaqaaqdo oo weliba orodo.
Jira waaye, Allah naga saaro. Cuqdi shaksi qaasa ku jira waaye, Allah naga saaro.
Because xaqiiqatan qabiil ma aha waxaana kala fogeeyey. Qabiilka waa isku garannaa, waana isku jecelnaa, waana ku aftirsannaa, waana ku kala guursannaa, laakiin waxaana kala fogeeyey waa dana qaasa qof leh oo ku faa'iidaysanaya fursaddan qaabka daran.
Runtii Xasan Sheikh waa na tusay wanaaggiisa iyo wuxuu soo qabtay. Marka waxaa loogu fadhiyaa madaxweyne Farmaajo asigana inuu meeshaas ka sii qaado oo intaas uu sameeyey in ka badan uu sameeyo.
Haddee akhyaartii iyo raggii aa sheegay wixii la sheegi rabay, aniga waxaan rabaa inaan fariin yar u diro horta madaxweynihii sharafta badnaa, Mudane Xasan Sheikh. Sida sharafta badan oo is u wareejiyey waa ugu hambalyeynhaynaa. Madaxweynaha cusubna waa soo dhaweynaynaa, Farmaajo. Waxaan leenahaa welcome, waddankaaga hooyo ku soo dhawow. Dadka maskaxdooda waa gadatay, saa u gadatay inaad ku wadaa lagaa rabaa.
Annagu haddaynu Soomaali nahay, waxaynu layna ku yaqaanaa madaxweyne kasta inaynu calanka u babinno, laakiin ayna wax kala samayn. Waxaa layna ka rabaa madaxweyne kasta inaanu madaxweyne wax ma qaban karo haddaynu inagu wax qaban, ra'iisul wasaare wax ma qaban karo. Dowladda inoo dhalatay waxaanu leenahay Allaha noo daayo.
Waxaan idhi, waxaan ahay qofay caayayaan caalamkoo idil. Waxaan ahay qofay caasiyeen curadadiisii. Waxaan ahay qof cududaha ka jabay curuqyo waaweyn. Waxaan ahay qof ciirsilo fadhiya ceeri dhaxan weyn. Waxaan ahay qof cadowgii u yaalkayn cidhiidhiya. Waxaan ahay qofuu caayaya caalamkoo idil.
Idinkoo mahadsan, ani waxaan dhihi lahaa wax yar baan dhihi lahaa, wax yar baan dhihi lahaa. Qiirada Soomaali oo dhan ku jirtaa nagu jirta annagana. Waxaana keen maanta waa qiiro Soomaaliyeed. Waxaan ku macaanay qurbaha, waxaana dhibay qabowga, waxaana dhibay afrikaannimada nalagu tilmaamayo, waxaana dhibay muslimnimada nalagu takoorayaa na dhibtay, waxaana dhibay gabdhaheena xijaabka qaba ee shaqo meeshay doonaan aan ka heli karin baana dhibtay.
Waxaan idhi markaa, siinleyda gabaygii haddaan salala maansoodo, qiirada siyaadada dhammaan dhiigga wada saaqday, waa guushii sarreeyo shicbigu ay ku salaleene, sabi iyo aday hooyadii kuu sacbinayaane, Soomaalidu dhammaantood baryahan way ku sugayeen.
Hoggaamiyaheenna waa u tahniyadaynaynaa, waxaan leenahay guulayso. Waxaannu leenahan kula dardaarmaynaa qabiil ka fogow. Dowladda aad dhisayso waa inaad ka fogaataa qabiil, waa inaadan wax weyddiin kuwii Soomaali taraaturay jiray oo hebel loo gey odhan jiray. Maskaxdaada waa inaad ka dhisataa dowlad.
Gambi 50 iyo xoogaa sanuu hadda meesha fadhiya, weli hadda inuu ka dega walaayahay. Ninka la yidhaahda Gambiya maandhowd waxaa ogtihiin madaxweynihii fadhiyay 30 sannadood inta laga adkaaday oo u hambaliyay, haddana uu yidhaha ka degmayo, xoog loo kiciyey. Kongo hadda waxaa ogtihiin Yuusuf Kabila inuu weli leeyahay ka dhaqaaqmayo isagoo 20 sano hayay. Xasan Sheekh Maxamuud 4 sanuu hayay, si sharaf leh oo Afrikaanka kale iyo adduunka iyo Soomaalidaba sharaf u ah buu ku wareejay xukunkii, waana uga mahadnaqaynaa.
Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Sweden.
Xilli maalin ka hor uu madaxweynaha Soomaaliya ra'iisul wasaare u magacaabay Xasan Cali Khayre oo aan horay uga soo muuqan siyaasadda Soomaaliya ayaa waxaa aragtidooda ka dhibtay sida ay u arkaan ra'iisul wasaaraha cusub shacabka ku nool magaalada Cadaado. Bulshada aragtidooda dhiibatay ayaa qaarkood waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin magacaabista ra'iisul wasaaraha, isla markaana ay soo dhoweynayaan, halka kuwo kale ay qabaan inaysanba aqoon balse ay waxqabadkiisa ku taageeri doonaan.
Magacaygu waa Cabdinuur Calxaashi Afrax oo ka mid ah odayaasha deegaanka waxgaradka, odayaasha waxgaradka ee degmada Cadaadood. Waxaan rabaa inaan ku hambaliyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabay maanta. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ra'iisul wasaarahan insha Allah waxaan ka sugaynaa dowlad taya leh oo dalka iyo dadka horumarisa.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Saal Nuuraa lay dhahaa. Ra'iisul wasaaraha cusub waan ku faraxsanahay. Midkii dalka iyo diinta wax u qabta Allaha ka dhigo, mid aan qabiil qabiil wax ku maamulina Allaha ka dhigo. Waanu ku faraxsannahay. Waxaan rajaynayaa inuu dalka qaymo fiican inuu u galo oo ka qabta baan rajaynayaa. Ninkii wax qaban waayana haddee kuwii hore kaloo noqonayaa. Magacaygu waa Farxaan Xirsi Afrax, jooga caasimadda maamul goboleedka Galmudug, Cadaado. Runtii waxay ila tahay haddaan fakarkayga ka dhiibto ra'iisul wasaaraha cusub ee uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, runtii waa soo dhoweynaynaa Xasan Cali Khayre. Nin hadda aan saaxada siyaasadda ku naqaanana ma ahan, laakiin kolley waxaan isleeyahay waxaan ku taageeri doonnaa
Ama waxa weeye aan baran doonaa waxa uu la yimaado haddii lahayd.
Waxaan soo dhoweynayaa magacaabista ra'iisul wasaaraha uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa xukuumadda uu dhisi doono inay dalka wax kusoo siyaadi doonto, inay wax ka qaban doonto dhibaatada maanta dalka ka jirta oo ugu horeysa amnigu.
Guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Cadaado Nuur Yarow Xayle oo isna ka hadlay dareenkiisa ra'iisul wasaaraha magacaaban ayaa waxa uu sheegay in uu dhammaaday wakhtigii sadbursiga iyo qancinta beelaha qaar ee isku haysta in ay ku habboon yihiin hanashada xilalka sare ee dowladda federaalka.
Soo dhaweynaynaa madaxweynaha ra'iisul wasaaraha oo magacaabay xilligan, hambalyaanu leenahay. Waxaana rabnaa Soomaaliya inaan u sheegno waa laga gudbay xilligii anaa raba iyo anaa laandheera, waa laga gudbay. Dadka cadaaladda ayaa deeqda, cid walbana maalin ma taqaannaa ayay fursad leedahay. Maalinta ay fursadda leedahana waxaa la rabaa in fursadda la siiyo haddii laga hor yimaado.
Ra'iisul wasaaraha cusub ee uu magacaabay madaxweyne Farmaajo ayaa haddii uu baarlamaanku meel mariyo waxaa looga fadhiyaa inuu soo magacaabo xukuumad tayo leh. Liibaan Axmed Cabdi, Kalsan TV, Cadaado.
Garoonka diyaaraduhu ka haadaan ee ay ka soo degaan magaalada Boorama ayaa ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey mid aanay gebi ahaanba ka socon wax hawla ah, waxaana lagu arkayay garoonkaasi oo qiyaastiisii loogu talagalay ay gebi ahaanba soo koobmayso, islamarkaasina laga dareemayey dhulboob xooggan oo ku aadan dhinaca beeralayda. Waxaana arrintaasi ka howlgashay xukuumadda Somaliland, iyada oo dhowaan laga bilaabay howlaha lagu sugayo xayndaabka garoonkaasi, islamarkaasina la rabo in lagu soo wareejiyo dayr u xuduuda si loo sugo xuduudaha. Arrinta sugidda xuduudaha iyo xayndaabka garoonkaasi leeyahay ayaa noqotay mid ay ka soo baxeen carqalado kala duwan, kuwaasi oo ka soo unkamay qaar ka mida beeralayda deegaankaasi. Waxaana maanta howlaha garoonkaasi u yimid wasiiru dowlaha gaashaandhig Somaliland Mudane Mustafe Faarax, waxaana ugu horeyn telefishinka Kalsan TV uga warramay howlaha ka socda garoonkaasi Cabdiwahaab Yuusuf Ibraahim oo ah maamulaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama, waxaana uu ka warramay howlaha ka socda garoonkaasi, waxaana uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Maanta waxaa halka nala jooga wasiir ku-xigeenka wasaaradda, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Mustafe Faarax Abraar oo kormeer howleed ku joogay gobolka maalmihii u dambeysayba, isagoo u yimiday howlaha shaqo gobolka oo ay ka mid tahay howlaha madaarka iyo dhismihiisa, howlo badanna ka qabtay si dadka deegaanka iyo shaqaalaha madaarka iyo howlaha madaarka ka socda dhammaantoodba.
Sidoo kale mid ka mid ah odayaasha magaalada Boorama oo ka hadlayay xayndaabka iyo howlaha laga wada garoonka diyaaradaha ayaa waxa uu yidhi:
Arrintaas shalay waa laysla qaatay, sidaasaa meel laysla dhigay in dee airboortka sidii loo bixiya uu yahay, waana dadkan hunguri ka hayn inay dhul ka dhigtaan iyo inay beer ka dhigtaan dambe oy hadal ka keenaan. Sidaa wasiirku yidhi maanta ku raaxsannahay hadal.
Wasiiru dowlaha gaashaandhigga Somaliland Mustafe Faarax oo isaguna ka warramay ujeeddada socdaalkiisa ayaa waxa uu yidhi:
Ilaah baa mahadle. Waxaan safar shaqaan ku imiday oo ii soo diray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah kusimaha madaxweynaha iyo wasiirka duulistii hawada ka wakiila. Hadal waaqa ka soo baxay dadka deegaanka beesha degan. Kadib markii aan kulannay salaadiinta beesha iyo waxgaradka dhallinyarta beesha, waxaanu isla garannay in xayndaabkii madaarku uu yahay halkiisii, oo xayndaabka madaarku uu yahay lama taabtaan, in wixii tala ah waan inii salaamayaa. Waxaan mar labaad xusuusinayaa oon farriin dheer u dirayaa dadka ka baxsan xuduudda garoonka ee bariga magaalada, bariga garoonka degay ee jawooyin ka samaystay, in haba yaraatee jawooyinkaas ayna waxba ka jirin oo la baabiin doono degmada iyo gobolku iyo wasaarad ahaan. Markaan warbixinta ku celinaa lasoo soo bixi doono garoonkaan laga masixi doono jawooyinka halkaa laga sameeyey.
Si kastaba ha ahaatee, garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama ayaa ah ka keliya hata ee ay leeyihiin gobollada Awdal iyo Salal, waxaana xusid mudan in garoonkaasi inta badan uu yahay mid aan la dayactirin, waxaana inta badan ka jira garoonkaasi dhulboob xooggan oo ay ku hayaan mas'uuliyiin kala duwan oo ka socda golaha deegaanka iyo qaar ka mida beeralayda. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, shabakadda caalamiga ah ee Beder News, Magaalada Boorama.
Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka Kalsan TV oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Nairobi, islamarkaana halkaan idinkaga daadihiya anigoo Eliyaas Cabdiqaadir Jimcaali Leesla Foole. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Claudio Ranieri oo ka warbixiyey waayihiisii Leicester iyo go-aankii ay shaqada tababarnimo kaga eriyeen maamulka kooxdani. Way adkaan doontaa sida taageerayaal fara badan oo u sacabtumay naadiga Leicester City ilaawaan sanadkii xusuusta lahaa, mucjisadana ku noqotay kubadda cagta Ingiriiska, sida lama filaankaana Leicester uu horkacayo tababare Claudio Ranieri ugu dabaaldegtay hanashada koobka Premier League Ingiriiska oo ay ku guuleysteen abid markoodii ugu horreysay kubadda cagta inta ay jireen taariikh gaaraysa 133-ka sannadood. Leicester ayaa ugu abaalgudday macalinkeedii u gacan geliyay koobkaasi sanadkii tegay shaqa ka eriid, waxaana ay taasi ku timid habacsanaan kusoo korodhay naadiga lagu naaneyso dawacooyinka oo natiijooyin muuqda aan kala imanin tartankii ay wacdaraha ka dhigeen xagaagii tegay ee Premier League, halisna sanadkan ugu jiraan inayba dib uga laabtaan. 65 sano jirka rogcadaaga timaha cadi hadduu sanadkii hore adaha oo kale ahaa mid ku raxleynaya hogaaminta 20-ka kooxood ee ku tartamaya horyaalkan Ingiriiska, maanta waxaa soo food saartay murugo kadib markii loo sheegay inuu soo idlaaday waayihiisii tababarnimo ee kooxda Leicester City. Kadib 24 saacadood markii laga eriyey shaqadan ayuu si tiiraanyansan uga hadlay dhacdadan, isagoo sidoo kalena mahadnaq ballaaran usoo jeediyey dhammaanba dadkay gacanta ku lahaa safarkii uu ku yimid horyaalkan Ingiriiska, islamarkaana uu ku noqday macalinka ugu wanaagsan dunida kubadda cagta sanadkii tagay ee 2016-ka. Waxa uu sidoo kale xusay in Leicester tahay koox aan weligiis qalbigiisa ka tirmi doonin, isagoo jecelna la horkeenay warqadii ruqsada xilka tababarnimo ee kooxdani. Ranieri oo saxafiyiinta la hadlay ayaa oraayadiisa kusoo koobay: "Riyadeydii way dhimatay." Naadigan haysata koobkan loo tartamaya xagaagan ee horyaalka Ingiriiska ayaa wacdaro ka dhigtay tartanka dhanka kooxaha ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, iyadoo sidoo kale noqotay kooxdii ugu horreysay ee ka socota dhanka horyaalka Ingiriiska kana qayb gasha tartankan adkaata heerka guruubyada afarta kulan ee ugu horreysay, welibana ahayd markeedii ugu horreysay ee kasoo qayb gasho. Kulankooda ugu soo horeeya ee horyaalka Premier League Ingiriiska waxa ay kula ciyaari doonaan naadiga Liverpool gegida King Power Stadium, iyagoo ceeriyay macalinkoodii Claudio Ranieri, si ku meel gaar ahaana loogu magacaabay caawiyihiisii. Tababarayaasha kubadda cagta iyo saxaafadda Ingiriiska oo siyaabo kala duwan uga hadlay go-aankii ay maamulka naadiga Leicester shaqada kaga eriyeen leeliyahoodii Ranieri. Hadalhaynta ugu badan ee saxaafadda dunida, gaar ahaana kuwooda faaqida arrimaha ciyaaraha, waxa ay maanta bogagooda hore kaga hadlayaan go-aankii ay naadiga reer England shaqada kaga erisay tababaraheedii Claudio Ranieri. Shakhsiyaadka iyaguna magaca kuleh kubadda cagta ayaa dhammaantood si midaysan ula saftay, taageerana u muujiyay macalinka reer Talyaani. Taageeraha ugu weyn ee naadiga Leicester, islamarkaana ah ciyaaryahaankii hore ee kooxdan Gary Lineker, oo lagu xusuusto sharadkiisii la yaabka lahaa ee uu ku galay xagaagii hore nigiska ku tabiyey barnaamijka BBC da, gaar ahaana barnaamijka uu daadiyaha ka yahay ee Match of the Day, kadib markii ay kooxdani sida lama filaanka ugu guuleysatay koobka horyaalka wadanka Ingiriiska. Lineker ayaa sheegay inuu aada uga xumaaday go-aankii ay qaateen mulkiilayaasha Thailand ay shaqadan kaga eriyeen Claudio, welibana la ilmeeyey markii uu maqlay dhacdadani. Waxa uuna xusay in tani tahay kubadda cagta casrigan la joogo. Jose Mourinho oo laliya naadiga Man United ayaa isna ka hadlay arrinkan, waxa uuna isgarab taagay saaxiibkiisa Ranieri, isagoo sidoo kalena u muujiyey taageero iyo xushmad. Waxaana la arkayay Mourinho oo ka hadlaya shir jaraa'id, islamarkaana wata funaanad ay ku xardhan tahay magaca tababare Claudio Ranieri oo lasoo gaabiyey. Oraahyadiisa ayaana ka mid ahaa: "Leicester waxa ay samaysay laba dhacdo oo taariikhda kubadda cagta gashay 2 sannadood oo isxigta," isagoo ula jeeda hanashadii sanadkii tegay ee koobka loo tartamaya sanadkan ee Premier League iyo sidoo kale go-aanka ay shaqada sanadkani kaga cerisay Claudio Ranieri. Wuxuuna intaa raaciyay inay ahayd in taalle ay uga dhisaan fagaarahooda kubadeed macalinkani, amaba ugu yaraan uga magacdaraan garoonkooda King Power. Tababaraha isna laliya naadiga Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa isaguna carabka ku dhuftay in tani ahayd mid ka mid a dhacdooyinkii la yaabka lahaa amaba la yaabka ku noqday 2016, 2017-ka, go-aankii ay boqortooyada Britain uga baxday midooda reer Yurub, go-aankii ka yaabiyey dunida ee uu la soo baxay Donald Trumpka Mareykanka, iyo kan ugu daran oo uu sheegay inuu ahaa kan iminka taagan ee shaqada lagaga eriyay tababare Ranieri. Dhammaanba fariimaha shakhsiyaadka u dhondoloola arrimahan kubadda cagta ayaa xusayay argagaxna ku riday go-aankii ay maamulka naadiga Leicester City shaqada kaga ceriyeen tababarahoodii hore ee reer Talyaani Claudio Ranieri, sida wadajir ahna uga wada xumaaday. Naadiga Real Madrid oo warbixin caafimaad kasoo saartay heerka dhaawaca ciyaaryahankooda daafaca kaga ciyaara Raphael Varane iyo muddada uu garoomada ka maqnaan doono.
Kooxda hogaaminaysa tartanka horyaalka La Ligaha Spain ee Real Madrid ayaa soo saartay warbixin caafimaad oo kaga hadlaysa dhaawac ciyaaryahanka daafaca dhexe uga ciyaaray Raphael Varane oo ku dhaawacmay kulankii guuldarada kasoo gaadhay ee Valencia toddobaadkii hore. Xidigan reer Faranse ayaan awood u yeelan inuu sii wato ciyaartiisa kulankaasi, waxaana lagu bedelay Nacho oo isna daafac uga ciyaaray isla naadigan Real daqiiqadii 72aad ee ciyaarta. Warbixintan ayayna kooxda cadcadku ku sheegtay in Varane dhanka muruqa lugtiisa bidix uu ka dhaawacmay, islamarkaana baaritaankii la sameeyey lagu ogaaday heerka labaad ee dhaawaca. Sida warbixintan laga dhadhansan karana, ciyaaryahankan ayaan kooxdiisa u cayaari doonin qiyaasta ilaa 3da toddobaad ee ugu soo horeeya oo ay kooxda wajihi doonto kulamo adag. Real ayaa la ballansan toddobaadkan kooxda Villarreal kulan ka tirsan horyaalka La Liigaha wadanka Spain oo dhibic qoriga kaga horeysa naadiyada Sevilla iyo Barcelona, xilli tartankani uu sii gelayo weji kale oo xiise gelin kala daawashada tartanka La Ligaha Spain. Guud ahaana daawadayaal, waxaan intaa kusoo gunaanadaya xubintii ciyaaraha ee warka Kalsan TV oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Nairobi, islamarkaana halkaan idinkaga daadihinayay anigoo Eliyaas Cabdiqaadir Jimcaale Leesla Foole. Tan iyo intaan xubin midaan lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaana Allah.
Maxkamadda ICJ ee ku taal magaalada Hague ee waddanka Netherland ayaa u qabatay dowladda Kenya dhammaadka sanadkan inay soo gudbiso jawaabta dacwadda badda ee iyada iyo Soomaaliya ka dhaxaysa. War kooban oo ka soo baxay maxkamadda ICJ ee fadhigeedu yahay magaalada Hague ayaa lagu dalbaday in dowladda Kenya 18-ka bisha December ee sanadka 2017-ka, waa sanadkan, ay kusoo gudbiso dacwo ka dhan ah ay hore Soomaaliya maxkamaddu ugu gudbisay sanadkii 2014-kii. Maxkamadda ICJ ayaa horaantii bishan aqbashay inay qaado dacwadda labada dal u dhaxaysa, taasoo ay ahayd sida ay dowladda Soomaaliya doonaysay inay maxkamadda ay qaado dacwadda labada dal u dhaxaysa. Xaakimiinta maxkamadda ICJ ayaa sheegay inay awood u leeyihiin inay xeeriyaan ama go'aan ka gaaraan khilaaf u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya, kaasoo ku saabsan badweynta Hindiya, iyadoo ay dhex eegaayaan badweynta Hindiya gaas iyo saliid fara badan oo labada dal ay isku haystaan. Labada dal ayaa waxay sheeganayaan lahaanshaha dhulbed ama baaxadiisu gaarayso 142,000 oo laba jibaaran, waxayna sidaa darteed Soomaaliya ka dalbatay maxkamaddu inay xadayso xuduudda badda ee labada dal si waafaqsan xeerka caalamiga ah. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doonno warkan ood ka daawanaysaan xarunta dhexe TV-ga caalamiga ee Kalsan ee magaalada London oo aan soo jeedinayay anigoo ah Cabdillaahi Xuseen Maariya, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.